Dhuusamareeb meeqa madaxweynaha joogta? Marka waad ogtihiin maanta inta joogta imise madaxweyne waayd, ma aha yani guddoomiye gobol iyo ma aha. Adi magacaa madaxweyne, adna magacaa madaxweyne, adna magac. Soo Soomaali looma kala qaybinin 1884-tii shirkii Baarliin yaa waxaa Soomaaliya loo qaybiyey shan qaybood oo isticmaalka inoo kala qaybiyey. Shantii qaybood ee lainoo kala qaybiyey hadda maanta xaggeen joognaa waay? Marka Dhuusamareeb meeqa madaxweynaha joogta? Marka waad ogtihiin maanta inta joogta imise madaxweyne waayd, ma aha yani guddoomiye gobol iyo ma aha. Adi magacaa madaxweyne, adna magacaa madaxweyne, adna magac. Hadda waxaa hadda imisaa joogtay hadda markii laga reebay federaalka? Shan soo ma aha? Waa kaas, waa shantii. Mar kale shan shan lemay noo wadaan ayaga, markaas shan shan lemay noo sii kala qaybinayaan. Marka haddii lasii wadana waa taas. Marka dadkao dhan hadda way fahamsan yihiin daciifnimadaa Soomaaliya la kala qoqobaayo inaan waxba lagu gaaraynin. Dhalinyarada marka mustaqbal waxay leeyihiin ah kan aragnay, waxaana aragnay, laakiin ummadnimo oo Soomaalina ka bilaabanaysa, ummadda islaamka ee waxgalka ahna wax la qaybsanaysa. Oo hadda waa ka innagoo waddankeennii iyo ummadeenniina baraarujinayna, iyo haddana waxaan leenahay innagana aan walaalowno oon isku xiranno ummadaha kale ee muslimiinta ah ee u diriraaya ama u halgamaya inay dhaqaalahooda kobciyaan, inay cizada islaamka soo celiyaan, in dadka muslimiinta ah ee la dhibaataynaya ay garab istaagaan, kuwaasna hadba tallaabada ay qaadaan aan qayb ka noqono oo aynu ku garab istaagno. Midda kale, muslimiintu yani jabkooda wuxuu jabaa la yidhi yani berigii ay jirtay dowladdii weynada islaamka, meelaha ay joogi jireen waxaa ka mid ah Andalus. Andalus meelaha ay joogeen yani isjacaylkooda muddo ayay joogeen. Kuwii oo inay ka qaataan waxay dhaheen sahan ay soo dirsadeen, waxay yidhahdeen aan fiirino muslimiinta say isugu xiran yihiin, hadday kala daadsan yihiin aan qabsanno, haddii kale aan isaga soo noqono. Meeshii xuduudda ahayd markay gaareen yaa waxay dhaheen sokor aan wadnaa, ganacsatay iska dhigeen. Kuwo ganacsatay la xiriireen, waxay dhaheen noo imow. Wuu u tegey, waxay ku dhaheen sokor aan ka haynaa oo beledka aan laga helaynin, keligaa qaado, adigu ka faa'id, suuqa geyso. Wuxuu yihi may, saas ma aha, annaga mu'miniin haddaan nahay waan isjecelnahay, ganacsatada barnaamijkaas ku jirto o dhan aan keenayaa, hal mar aan wada qaadanaynaa si aan u wada faa'iidno. Bas siday yeeleen, way ku wareejiyeen. Waxay ka qaateen dirsi ah muslimiintan maanta inaan loo dhowaan karin, saa isu jecel yihiin, say mid u yihiin. 20 sana ka soo wareegtay, isla saankii intay soo direen waxay haddana hala fiiri xaalkooda soo noqday. Markaas geedkii ay markii hore nimankii ganacsatada ah ee walaalaha isjeclaa ay joogeen, wiil dhalinyaro ah oo meeshii ku oynaaya. Waxay dhaheen yo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yihi gabar aan saaxiibana inta ku ballansanayn way ii goysi, saasaan u oynayaa. Markaas waxay dhaheen alaana haddaa la qabsan karaa. Marka dhalinyaradu ay saas noqdaan oo ay sida hadda aad u bixiseen kuwa aan waxna baranin shaqaysanina aad u bixiseen ciyaal macno male, markay ciyaal macno malahu bataan oo aan risaalo lahayn oo adduunku meeshu maray aan la soconin, ummaddaas way jabtay. Laakiin markay soo baxaan dhalinyaro, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa, markaasi ummaddu horumar iyo rajo ay leedahay. Ummaddeena Soomaaliyeed marka waxaan rajo weyn ka qabnaa mustaqbalka soo socda oo dhalinyarada u badan bulshadeenna oo runtii dareenka islaamiga ah uu galay oo waxyaabaha ka dhacaya caalamka yacni saameynta ay ku yeelatay, oo hadda ayaga oo aan kharash la siinaynin iclaan loo sheegayo oo laleeyahay nagala soo qaybgala arrintaas ayada ayaan dareenkeena ku muujinayna, saan uga soo qaybgalaya, mustaqbal fiican ayay ummadda leedahay. Marka Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa inuu ina gaarsiiyo cizadii islaamka iyo muslimiinta oo sidii ay ahaan jireen dib ugu soo laabtay. Qofka waxaa la yidhaahdaa haddii matalan isagoo dhaqdhaqaaqi jiray intuu xanuunsado dhaqdhaqaaqa uu sii yareeyo oo la yidhahdo caawa kolba meel buu kusii hooyanayaa oo alla uu gabay, lugtuu haddaay qaadi jiray xataa lugtii ma qaadaayo, gacantii hoosay u dhacday, oo dhaqaaqa uu joojiyo oo sii yaraado, waxaa la filayaa qofkaas inuu dhinto. Maxaa yeeley wuxuu kasoo bilaabay dhaqdhaqaaq, inuuna dhaqdhaqaaqin ayuuna usii dhammaanayaa. Laakiin bilcagsi ka soo qaad, haddii qofku uuna dhaqaaqi jirin uu xanuunsanaa, laakiin marka dambe uu lug dhaqaajiyo, dadkii ag joogay maxay dhahayaan? Alxamdulilah, maanta lagu dhaqaajiyey. Berri hadduu gacanta ku daro, alla gacantiina wuu ku daray, wuu dhaqaajiyey. Hadduu gacanta kale kusii daro, waa kaas. Hadduu soo fadhiisto, suu noqon rajinteeda baa gelaysa, maasha Allah, wuu soo fadhiistay. Hadduu istaago, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadduu dhaqaaqo, hadda ummaddeena islaamka markaad fiirisid xaaladee baan ku jirnaa? Marka waxaan ka imaanay xaalad aan aamusnayn oo inin dhaqaaqaynin oo gumaysi iyo ku gumaysi raacsan iyo dullinnimo iyo yacni dhib aan ku jirnay. Maxaan soo bilownay? Inaan hadalno oon dhahno war sidaa mana anfacayso.
War hala baraarugo. Allah, alxamdulillah, way soo hadleen way macnaha koray u soo kaceen, way soo dhaqaaqeen. Maanta waxay taagan tahay meelihii la xirxiray ee loo xirxiray diinla dirirku, maanta in ayagoo caalamka dhan wada arkaayo in la furo, oo kuwa hadday isku dayaan xataa inay yidhahdaan maxaa loo furay masaajidkii oo looga leexiyey inuu matxaf ahaado, la yidhahda markii la yidhahda arrintaasi waa shaanun daakhiliy, waa arrin dadka meesha joogay ayagoo ay go'aansadeen, maxaad ka rabtaan? Kuwa xoog isbidi jiray ayagoo og xaaladda waddankaasi siduu xoog u leeyahay inay iska sabaan ay dhahaan waa arrin gudahooda ah, yaynaan ka hadlin. Marka fiir, waan soo dhaqaaqnay, markaan kor aan u soo kacnay, maxaa dhiman marka? In la israaciyo, hore loo socdo. Sidaasayna wax kasta u tahay. Innaga Soomaali haddaan nahayna 1920kii markaan marayni, 21kdii waa tii sayidkii la dili jiray, waa Ingiriiska markii lala dagaalaya iyo Talyaaniga. Dib taariikhu u akhriya, 1920kii, 21kdii, 23dii sidee baan ahayn? Waa la soo socday ilaa 60kii laga soo gaaro oo aan gumaystaha la diriiri jirnay. 60kii waataan iska saarnay, laakiin macal asaf 60kii kadib yo haddana waxaa dhacay yaxaas. Waxaa la yidhi hadduu afka kula gafo dabaduu kugu dhuftaa. Afkii markay nala gafeen mustacmiriintu, ayaga midabkoodii caddaa oo baxay, laakiin waxay inooga tageen afkaartoodii iyo qawaaniintoodii ayay inagu reebeen. Dad Soomaali ah ayayna inagu dhaafeen oo waxay dhahen annagu waa idinka guurnee, laakiin soo inay wada guuraan lama rabin. Markaasaan fafaraxanay, alxamdulilah. Markaasaa Suldaan Tima Caddi iyo markii calanka la saarayay waatuu ilaahay maalan sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eegne kaana siib kana saab saaxirkii kala guurinaya soomayn ahayn. Saaxirkii in la kala guuro meesha la rabay oo saaxirka uu baxo, ilaan midabkii caddaan baa baxaye, sixirkii wuu inoo duugay. Markaasaa maanta xaggeen joognaa? Marka waxaan taagan inagoo mar kale yani burbur ku jirna, innaga oo yani nala kala daadinaayo qabiil qabiil, gobol gobol. Soo Soomaali looma kala qaybinin. 1884tii shirkii Baarliin ya waxaa Soomaaliya loo qaybiyey shan qaybood oo isticmaalka inoo kala qaybiyey. Shantii qaybood ee lainoo kala qaybiyey, hadda maanta xaggeen joognaa waay? Marka maanta Dhuusamareeb meeqa madaxweynaha joogta? Marka waad ogtihiin maanta inta joogta imise madaxweyne waayed. Ma aha yani guddoomiye gobol iyo ma aha. Adi magacaa madaxweyne, adna magacaa madaxweyne, adna magac. Hadda waxaa hadda imisaa joogtay hadda markii laga reebay federaalka? Shan soo ma aha? Waa kaas, waa shantii mar kale. Shan shan lemay noo wadaan ayaga, markaas shan shan lemay noo sii kala qaybinayaan. Marka haddii la sii wadana waa taas. Marka dadkao dhan hadda way fahamsan yihiin daciifnimadaa Soomaaliya la kala qoqobaayo inaan waxba lagu gaaraynin. Dhalinyarada marka mustaqbal waxay leeyihiin ah kan aragnay, waxaana aragnay, laakiin ummadnimo oo Soomaalina ka bilaabanaysa, ummadda islaamka ee waxgalka ahna wax la qaybsanaysa. Oo hadda waa ka innagoo waddankeennii iyo ummadeenniina baraarujinayna, iyo haddana waxaan leenahay innagana aan walaalowno oon isku xiranno ummadaha kale ee muslimiinta ah ee u diriraaya ama u halgamaya inay dhaqaalahooda kobciyaan, inay cizada islaamka soo celiyaan, in dadka muslimiinta ah ee la dhibaataynaya ay garab istaagaan, kuwaasna hadba tallaabada ay qaadaan aan qayb ka noqono oo aynu ku garab istaagno. Maalan hadda xisbigan oo Turkiga xukuma, xisbiyadii ka horreeyey calmaaniga ahaa hadday joogi lahaayeen, yacni Soomaaliya inay abaar ka dhacday iyo in la soo gurmado shaqo kumayna lahayn. Laakiin dadkan maxaa keenaya ay u soo gurmanayaan? Islaamnimada iyo walaaltinimada. Marka munaasabadan oo soo celinta iyo furitaanka ayaa Soofiya oo aan ku faraxsannahay oon Ilaahay uga mahadinaynana waa mid.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kelimadan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo asxaabta ku xiran YouTube-ka qeybtayda Sheekh Cabdilxay Official, oo runtii dad aad u badan ay ku soo xirmeen, oo muddo yar oo kooban aan ku gaarnay 100,000 iyo in ka badan. Waxaan xusuustaa markaan bilaabeynay kelimadan, kelimadii ka horreysay inaan u mahad celinay 37 qof oo markaasi ku jirtay oo dadka ku xiran ahayd. Muddadaasi sanadka ka yarna 100,000 aan kor u dhaafnay. Dad weynahaasi Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisaba jooga oo ku xirnaa barnaamijkan oo khudbooyinka, kelimooyinka aan soo dhigaynay, waanooyinka iyo tusaalooyinka, kaftanka iyo maadda iyo arrimaha ku saabsan dhallinyarada iyo wacyigelintooda, tala siintooda, mashaakilaadka nolosha dhinacyo badan oo ka mid ah aan ka tala siinaynay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, khayr badan Allah idin siiyo. Waa meesha la isu kaalmaysto ama yacni ay tahay in lagu saaxiibo dadka wanaagsan ee aad saaxiibtinimadiisa aad xigmad iyo khayr aad ka faa'iidaysid, waana muhiim asxaabnimadu. Marka haddii berigii hore intuusan soo bixin social mediaha asxaabtu ay yaraayeenoo inta xaafadda la isla jooga ay ahaan jireen, Maanta adduunka oo dhan ayaa wuxuu isku noqday hal qol. Saasaa marka dadka intaa la eg ayay saaxiibo waxay ugu noqdeen intaas yarta ama qolkaas yarka ah barnaamijyadaas ay ka baxaayeen. Marka maanta waxaan idin leeyahay, meel kastood joogtaan, qof walba oo qeyb ka ah barnaamijkaas, iska warqabkaas iyo isla socoshadaas waa guul dhammaanteen aan wada gaarnay oo aan idinka mahad celinayo in aad yani la socoteen barnaamijyada ka baxaaya, idinna rajaynayo kuwa insha Allahu tacaala ka bixi doonana inaad saa ugu sii xirnaataan. Waxaan idin ballan qaadayaa wax idin anfaca oo dantiina ay ku jirto, Soomaali meel kastoo joogto oo ku dhisan islaamnimada iyo walaaltinimada iyo iscafinta iyo isjacaylka inaad halkan kala socon doontaan. Marna aanan kaga hadli doonin wax ummaddeena Soomaaliyeed ama kala qaybiya ama isku dira ama colaad dhexdooda yani ka ooga. Aad iyo aad waxaan mar walba u jecelnahay in ubaxu uu faafo, isjacaylku uu faafo, isnacaybku uu baaba'o, kala qoqobnaantu ay baxdo, bulshadu ay isdhex gasho, dad walaalo ah oo wixii ay afkaar ah ay xataa ku kala duwan yihiin ay u suurtagelayso ayagoo kala duwan inay wada noolaan karaan. Beerta ubaxeeda iyo quruxdeedu waxa uu ka imaaday sida ay midabka u kala duwan yihiin, ood arkaysid qaarkood oo guduud ah, qaarkood oo caddaan ah, kuwo oo madow ah, kuwo oo cagaar ah. Intaasoo dhan ayaa waxay isku yihiin majmuucat alazhaar. Marka kala duwanaanshaheenna iyo isla socoshadeennu sidaas waxaan u nahay majmuucat alazhaar oo ah ubaxyo isu imaaday oo qurux iyo wanaag nolosha ku soo biirinaya. Aadaa u mahadsantihiin. Intaan mar kale insha Allahu tacala kelimo sidaan oo kale ah oo inagoo intaan ka sii badannay, tiraduna ay ka sii korortay, aynu isugu imaanayno, waxaan leenahay waad guulaysateen, waana mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Sidaasaan idin rajaynayaa. Cilmiga iyo duruusta aad ka akhrisateen ama aad ka dhegaysateen ama aad ku aragteenna Ilaahay ha idinku anfaco subxaana wa tacaala. Wixii wanaaga oo aan isugu kaalmaynayna Ilahay fii miisaani xasanaatina ha inoo saaro, wixii khaladaada oo inaga dhacayna Allah inaga cafiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.